George Foreman, mid ka mid ah feeryahanadii ugu awoodda badnaa ee saaxadda boxingka soo maray.
Boom, boom, boom. That's how he works out, getting sweat.
He used to break the back.
Yeah.
He used to knock him down.
Rag uu isaga hormuud ugu yahay haddaanu ahayn, saaxadda boxingka maanta qiimaha ay leedahay ma aysan lahaateen.
His strength was his everything. And like this, and so, I'm so he,
Ninkan oo 2 maalin ka hor geeriyooday.
George Foreman, the heavyweight champ, larger than life in every way, passed away today at the age of 76.
Ayaa haddeer warbaahinta waxay aad iyo aad u hadal haysaa waxay uu kasoo dhigtay saaxadda boxingka, taariikhdiisii, waayihiisa boxingka kadib.
He was a legend in and out of the ring. George
Shakhsiyadiisa noocay ahayd, waxyaabaha lagu xasuusto, hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ayuuna ka dhaliyay. Aniguna maanta waxaan kula wadaagayaa taariikh nololeedkiisa, waayihiisa boxingka iyo maantadan geeridiisa sida dad badan ay oga naxeen. Haddaba muuqaalkan maanta wuxuu noqon doonaa mid aad wax badan ka faa'iidi doonto, taas ayaana kuu damaanad qaadaya, sababtoo ah shakhsiyadiisa markaad wax badan ka ogaatid, waxaad ka faa'iidi doontaa wax aadan markii horeba ku baraarugsanayn. Haddaba si muuqaalkan maanta xiisaha badani wax badan aad uga fahantid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hani ilaa inaad muuqaalka sii share garaysid, waana midda ugu muhiimsan wax fakarkaaga ah dhan comment-iga wadaag. George Foreman wuxuu ka mid ahaa feedhyahanada ugu awoodda badnaa ee saaxadda boxing soo marto.
Good guy. George is a great man.
Wuxuuna ahaa feeryahan awood badan oo taariikh weyn ku leh saaxadda feerka. Waxa uu noqday laba jeer nin ku guuleysto horyaalka feerka culus, ama si kale haddaan u dhowaa, nin laba jeer ku guuleystay suunka dahabiga ee miisaanka culus. Wuxuuna ka mid ahaa feeryahanada ugu awoodda badnaa taariikhda boxingka. Noloshiisu waxay ahayd safar aad cajiib u ah, dad badanna ay ku daydaan, wax badanna laga faa'iido. Weliba noloshiisan oo kasoo bilaabmatay saboolnimo ilaa iyo guul weyn uga gaaro ciyaaraha boxingka iyo dhanka ganacsiga iyo noloshiisa kaleba. Horta George Foreman waxa uu dhashay 10-kii bishii January 1949, wuxuuna ku dhashay magaalada Marshall, gobolka Texas ayuuna ku dhashay ee dalka Maraykanka. Wuxuuna kusoo barbaaray xaafad sabool ah oo ku taala Houston, halkaas oo uu noloshiisa kusoo maray dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Wuxuu ahaa wiil isna aad iyo aad u dhibaato badan, wuxuuna si lama filaan ah haddaba aan la filin ugu soo biiray saaxadda feerka, kadib markii uu ogaaday in ciyaartani ay tahay midda keliya noloshiisa wax badan ka bedeli doonto. Horaantii sanadii 1968-kii, George Foreman waxa uu matalay Maraykanka tartankii feerka ee Olombikada ee ka dhacayay caasimadda Mexico, halkaas uu ku guuleystay bilada dahabka ee miisaanka culus. Kadib guushaas Olombikada uu ku guuleystay, George Foreman wuxuu bilaabay xirfadiisa boxingka. 1969-kiina wuxuu si degdeg uga soo dhex muuqday feeryahanada waaweyn sida Maxamed Cali ay ka mid yihiin, isagoo caan ku noqday feerarkiisa xoogan iyo awoodiisa uu dadka dhulka ku dhigi jiray. Dagaaladiisa ugu horreeyey ee waayihiisa boxingka, 1973-dii, wuxuu la dagaalamay feedhyahankii weynaa ee argagaxa ah ee laga cabsan jiray, George Frazier. Haddaba George Foreman wuxuu si lama filaan ah u garaacay isagoo dhulka dhigay lix jeer isla wareegga ugu horreeyey. Guushaasi waxay ka dhigtay horyaalka feerka culus ee WBA iyo WBC. Isla sanad kadib, 1974-tii, 30-kii bishii Octoobar, George Foreman waxa uu wajahay Maxamed Cali oo isna markaas ahaa nin aad iyo aad u halis badan oo aadna u cartamayay. Taariikhdiisana dib ood u raaci kartaa, muuqaal baan kaaga sameeyey Maxamed Cali. Weliba dagaalkan wuxuu ka dhacay Zaire, ama meesha hadda la dhaho DRC, Democratic Republic of Congo. Congo ayuu ka dhacay. Inkastoo George Foreman laga cabsi qabay Maxamed Cali oo la islahaa dhulka ayuu dhigi doonaa, oo George Foreman maadaama feerarkiisa degdega ay ahaayeen kuwo halis ah, oo sidaan hore usoo xusabay George Frazier waa ninkii halista badnaa, lix jeer oo xidhiir hal wareeg gudaheeda dhulka dhigay. Waxaa islaa Maxamed Cali uma daahayo, weli Maxamed Cali oo markaasi noloshaba ay ku adkayd. Balse Maxamed Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, Allah u naxariistee. Wuxuu aad iyo aad u adeegsaday xirfad ilaa iyo iminka rag badan ay isticmaalaan oo la dhaho rope a dope, xeraga ku gabo. Cabsi kama ahayna, xeelad dagaal bay ka ahayd inuu xerag ku gabado. In allaalay intuu feerar tuuri karo George Foreman waa uu soo tuuray, wuuna ka gaashaantay. Si kastoo uu yeelo meel wax ka geliyo ayuu garan waayey, ilaa iyo markii dambe George Foreman uu tiil dhigo oo uu tabar dhigo. Markaasna Maxamed Cali oo uu ku yidhi, "Ma intaas keliya ka ahayd?" Waana hadalka ilaa iminka aan dhegtiisaba ka goyn ilaa uu ka geeriyoodo George Foreman.
They were shocked to see the Muhammad Ali win that fight.
Ugu dambeyntiina dhulka ayuu dhigay wareeggii sideedaad ninkii Maxamed Cali ahaa. Dagaalkanna wuxuu ka mid noqday kuwa ugu caansan adduunka. Weliba magaca uu leeyahay miyaad garanaysaa dagaalkani? Rumble in the Jungle, gurxantii keynta.
Waana dagaalkii ugu xiisaha badnaa, malaayiin qof ayna daawanayeen taariikhda boxingkana, waana midka wax weyn ka bedeladee. Ilaa iminkana boxingka sababta loo leeyahay ma gaari karo darajada hore uu gaaray ayay ka mid tahay dhacdadani. Haddaba George Foreman sidaas ayuu saaxadda oga damay. Inkastoo George Foreman uu hore uga fariistay boxingka 1977-dii, balse wuxuu dib ugu soo noqday isla 1987-dii isagoo 38 jir ah. Dad badanna ayaa filayay inuusan guul gaari karin, balse sanadkii ugu xiisaha badnaa waa sanadkii 1994-tii. Isagoo 45 sano jir ah ayuu ka adkaaday Michael Moorer, waana midka ilaa hadda dad badan ay ka sheekeeyaan, hooyooyin badan ay fadhiga oga kaceen, aabooyin badanna ay ilaa iminka maankooda aysan ka go'in. Michael Moorer oo markaas ahaa ninka haysto suunka dahabiga ee miisaanka culus, balse George Foreman kuma adkaan inuu ninkan ka badiyo oo dhulka ayuu dhigay, feerarkiisa halista ah ayuu la dhacay. Taasina waxay ka dhigtay feeryahanka ugu da'da weynaa ee abad ku guuleystay horyaalka feerka culus, waana George Foreman. Intaas wixii ka dambeeyey ninkan saaxadda boxingku isaga baxay. Kadib markii uu ugu dambeyntii ka fariistay tartamada feerka 1997-dii, George Foreman waxa uu noqday ganacsade caan ah, wuxuuna caan ku noqday ganacsigiisana ahaa George Foreman Grill, oo ah mid uu ku iibinaya qalabka jikada, cunooyinka wax lagu kariyo waxaasi, taasoo noqotay mid iibsigeeda sara ukac weyn samayso, halkaasna ay u shidmatay oo Ilaahay u bulaaliyay. Waxuu kaloo sidoo kale noqday nin dee diinta Kirishtaanka faafiyo, wadaad gaaleed buu noqday. Ninkan waxa uu qoray buwaag aada u tiro badan, wuxuuna noqday nin xayeysiiska sameeya oo dhanka boxingkana wax badan laga wareysto. Noloshiisana waxa uu noqday tusaale muujinaya sida qof nool oo kasoo bilaabay meel hoose uu guul sare u gaari karayo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad leedahay cid i caabaysa ma haysto, inta saan weeye, kadaa wa kadaa weeye. Haddaad baraha bulshada gashid, wiilal Soomaali dhalinyaro oo 20 jiro oo calaacalayaad arkaysaa. Come on guys, wax lagu calaacala meesha ma joogo. Rag fiiri meeshay usoo mareen, naftooda ayay halageen ayagoo saboolnimo ku nool, darbi jiif ah ayay qaybtood sida noloshooda u horumariyeen. Maantana tusaale nool ee lagu dayda noqday. Haddaba ogow, adiga saad iska dhigtid unbay noloshaaduna ahaanaysaa. Haddaad sugaysid in adi lagu caawiyo meelaha dad baraha bulshada gasho, waa aragteen nin dhalinyaro oynay, 20 jir oynay. War xitaa hotel ka shaqey, dhulka xaaq, still waad gaari kartaa noloshaad u baahan tahay. Cristiano Ronaldo waad aragteen, dhulku xaaqi jiray, maantan waad aragtaa, waa ciyaaryahanka lacagta ugu badan haysto, waa milyaneer, bilyaneer haddaanu noqonba. Haddaba fiiri, nolosha saad adigu ka dhigato bay noqonaysaa. Hadda George Foreman waxuu ka mid yahay feeryahanada ugu awooda badnaa taariikhda boxingka. Guulihiisa feerka iyo dib u soo noqoshadiisa cajiibka ahayd iyo noloshii ganacsiga ayaa ka dhigtay qof taariikh leh. Ninkan oo hadda aan kaaga waramayo waa tusaale qof kasta uu rabo inuu noloshiisa wax badan ka bedelo uu qaadan karayo. Haddaba ninkan ayaa waxa uu geeriyooday 21-dii bishan hadda Maars aan ku jirno, habeenkii Jimcadan u malaynaya ayuu geeriyooday. Geeridiisana waxaa lasoo dhigay dhanka iyo Instagramka. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaana kasoo falceliyey. Idaacadaha ugu afka dheerna waaba nin ay aad iyo aad u bumbuuninayaan dhimashadiisa. Horta qof kasta oo uu dhimanaya, intaa doonta soo joog dunida, ama da'yar ahaw ama da-weyn ahow, kolley geeri way ku sugaysaa. Inkastoo ninkan hadda uu gaalnimo ku dhintay, aan wax faa'iido ah lahayn, laakiin haddana geeridiis waxay noqotay mid dad badan aada u bartilmaamsanaya, xanuun badan ku reebtay. Warbaahintana haddeer waxau noqday nin aad iyo aad looga hadalhayo. Qofka biniaadanka markuu dhintana wuxuu ka tegey ayaa inta badan la xisaabiya. Faamilkiisa ayaana soo dhigay Jimcihii dhankan Instagramka, waxayna dhaheen wuxuu ahaa aabbo fiican, wuxuu ahaa tusaale nool, waxa uu ahaa nin aan in badan nolosheena wax badan ka bedelay, in badanna nolosheena ka mid aan ilaawi doonin. Waayihiisa nolosha boxingka iyo waayihiisa dhanka faamilkii, ganacsiga iyo waxaasoo dhan, wuxuu ahaa nin tusaale mug weyn ku fadhiyo. Gaal ba ahaada hadduu rabee, waxaa jirta wax yar looga dayan karo wanaagsan, halka uu nolosha kasoo bilaabay iyo halka uu joogo. Allah subxaanahu wa tacaala waa caadil, qofba siduu iska dhigo ayuunbuu ku haynaya. Adigu haddaad maanta isliidid, dhulka isdhigtid, waxba ma qabsan karta, waxba ma qabsanaysid. Laakiin ninkaa eeg, meel hoosu kasoo bilowday, maanta waa uu naga hooseeyaa. Dee waxaan ka oran karnaa mala haddaan Allah u naxariista oran lahayn, dee waa nin gaala sooma yeelkeeda. Kulley taariikhdiisu ay naga intaa ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkaad baan kaaga mahad celinayaa. Waayihiisa nolosha ninkan George Foreman ilaa iyo maanta uu geeriyooday, waxaan filayaa inaan xog ku saabsan aad iga haysid oo intifaac yarba Allaha ka dhigay ha noqoto inaad ka helaysid. Haddaba muuqaalkan hadduu ku tacajabiyey, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si share garaysid, like-tana noo muhiim, wixii fikirkaaga handha comment wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaan Ramadaan kheyrkeeda iyo wanaageedana Allah inala kulansiiyo. Bye bye.